Haddana dib usoo noqo. Markuu soo noqday, jid cidla isagoo marayo, tuuladii maamadan sheegaysayna weli aan gaadhin laakiin u dhow, gaadhigii baa shidaalkii goostay. Dam wuuba dami gaadhigii. Ninkii wuxuu sameeyey uu garan waayey. Maamada waxay ku qaylinaysaa, "Maxaad u istaagtay? Gabadhayda Amiire iigee, Amiire aaway? Waryaa, Amiire iige." Haye, wuxuu yidhi, "Amiiraan kuu geynaya, gaadhigii shidaalkiibuu goostay, sii fadhi halkan, shidaal baan doonayaa." Gaadhigii gadaal caagada saarnaabuu mid ka qaatay. Wuxuu yidhi, "Shidaal baan doonayaa, kusii dhex jir gaadhiga oo gaadhiga ha ka degin." Waxay tiri, "Haye, gabadhaada Amiire soo marta inaan kuu geeyo, halkaas sii fadhi, shidaal baan doonayaa." Waayahay. Gaadhiga albaabadii buu maamadii u xidhay. Ninkii furihii oo ku taagan buu kaga soo tegay. Marka furihii muu qaadanin, shidaal buu doontay. Tuuladii ay u socdeen buu tegay. Waa tuulo yar oo wax yaroo malaha dee 10 guri meelahaas ay ku yaalaan. Dad dukaan yar baa ku yaala tuulada, hal dukaan bas. Dukaankiibuu u tegay. Wuxuu yidhi, "Anigu shidaal ma gadee, tuulo heblaayadaasaa shidaal lagu gadaa." Tuulo kale u tilmaamay. Wuu orday ninkii Saalaxa, tuuladii kaluu tegay, shidaal buu soo gatay, wuu soo noqday, wuu soo lugay, soo lugay, bartuu gaadhigii kaga tegay markuu yimid, gaadhigii maba yaalaba, laa gaadhigii walaa islaantii. Wiilkii wuu yaabay, gaadhigii talo maxaa ku dhacay? Islaantii baa malaha kaxaysatay. Islaantu waxay iska dhigaysa miyaa qof miskiin oo caawin u baahan? Haddana gaadhigii bay iga xaday. Haddana wuxuu la sii yaabay gaadhiga shidaalkiisoo kii ka dhammaaday. Islaantu gaadhiga hadday xaday kaxaysatay, inay gaadhi sida loo wada garanayso gaadhigii kaxaysatay xaday kaba soo qaad, yaa shidaal ugu shubay? Marka gaadhigu waa kii shidaal la-aanahay. Wiilkii ha yaaba, wuxuu majin bay ahayd mise insi? Qof xanuunsanaysay u ekayd, say gaadhiga u kaxaysatay? Shidaal yaa talow ugu shubay? Ha wareero. Tuuladii uu gaadhigu kaga agtegay buu orod ku tegay. "Gaadhi ma aragteen maamo cajuuse oo gaadhi wadata?" May. Tuuladii markii hore u socdeen buu haddana tegay. "Maamo ma aragteen oo ilahayd gabadhayda Amiiraa degan? Maamo ma aragteen gaadhi wadata?" Maya. "Umu Amiire maamo la dhaha ma taqaanaan?" May. Dadkii tuuladii ay lahayd igee deganaayay buu hal hal guri usoo garaacay, albaab albaab. "Maamo weyn oo waayeelo Umu Amiire la yidhahda ma taqaanaan, oo gabadh Amiire la dhaha dhashay?" Umu Amiire marka muxuu ugu malaynayaa? Caawa dhan waxay ku celcelinaysa, "Gabadhayda Amiire iigee, waryaa Amiire iige." Marba wuu dejinaya, wuxuu lahaa, "Haye, shaydaanka iska narana, Amiire kuu geynaya." Waxay dhahdeen, "May, wax maamo ah oo Umu Amiire la yidhaahdo ma naqaano." Ninkii shidaalkii weli gacantuu ku wataa, caagadii shidaalka ku watay weli wuu wataa. Hayaabo, wuxuu kala garan waayey qofku inuu jin ahaa iyo insi inuu ahaa. Wuxuu is yiri markuu iska dhaadhiciyey gaadhigii iyadii baa dhacday oo xaday, waxaa laga yaabaa qof caawin u baahan inay iska dhigaysay oo tuug ah, laakiin wuu u jeedaa inay qof weyn ahayd. Marka gaadhiga haba xadaba, qof intuu iska dhigo in la caawinayo oo kale, qofkii caawinayo inuu dhib u geysto waaba wax dhacaba, wayba dhici jirtay. Gaadhiga wuxuu yidhi, "Maxay ku shubatay? Yaa shidaal ugu shubay? Xagee shidaal ka keentay?" Ninkii oo ama kaagsan baa dib usoo noqday. Siduu marna tuuladaa u tegaya, marna tuulada, wuu wareeray isagii dhan. Tuuladuu u socday markii hore ka yimid wuuba garan waayeyba. Dad buu u tegay, wuxuu yidhi, "Tuulo heblaayaan u socday, waan garan la'ahay, ii tilmaama." Waa la tilmaamay. Waxaa la yidhi, "Halkan mar, halkan mar, wadadan qaad, wadadanaa ku geynaysa tuuladaadii." Ninkii siduu usoo lugeynaya, shidaalkiina isagoo wata, isagoo wareeray oo yaabanoo naxsanoo isla gaadhigii ammaanadahaabaa lagugu xaday, islaanta baasi inkaarta qabta maxay ahayd, talow gaadhiga maxay ku wadato, dee naftiisa la sheekaysanaya oo aadna uga walwalsan gaadhigii lagu dhacay. Ninkii uu u shaqaynayay gaadhigiisii baa lagu xaday. Gaadhiga lacaguu ku bixiya ma hayo, gaadhigii si uu usoo iibiyo ma garanayo. Aad buu uga walwalsan yahay, wuxuuna la yaaban yahay say islaanta waayeelkii gaadhiga u xaday, shidaal xaggey ka keentay. Tuuladiisii buu yimid, gurigoodii buu yimid. Gurigooda markuu guriga nalna wuxuu ugu yaalay banaanka daaradda. Qolka isagii hooyadii ay degan yihiinna wuxuu lahaa nal gudaha ah. "Hooye, hooye," buuri. Hooyadii buu u yeedhyeedhay, waxba meelahan dhan hooyadii buu ka waayay. Qolkiibuu galay, nalka qolka daar buu isiri, ma daarmayo. Qolkooda marka nalkiisu marna wuu daarmi jiray, marna wuu halaabi jiro. Wuu ku ogaa, wuxuu isiri wuu halaabay. Meel buu iska fadhiistay, biyuu cabay, wuu nastay cabaar. Wuxuu go'aansaday marka intuu qolkan iska galo inuu iska seexdo. Hooyadiina wuu waayay. Hooyadii markuu waayey, marka wuxuu isagu isiri iska dhaadhiciyay, waxaa laga yaabaa hooyadaa inay Amiine aaday, walaashii bay aadi jirtay marmar oo isla tuuladan degan. Iyaga marka gurigooda wuxuu ku yaalaa meel meesha beeraha laga beerto u dhow oo tuulada yaro duleedkeeda ah. Meesha dadka badan degan yihiin iyo Amiirada meeshay degan tahayna waa isla tuulada dhexdeeda. Wuxuuse marka hooyadaa waxaa laga yaabaa inay gabadheedii aaday, ma joogtay, iska dhaaf, iska seexo. Qolkiibuu galay oo mugdiya, sariirtiisiibuu isku tuuray. Wuxuu go'aansaday inuu seexday, ilaan wuu soo daalay oo wuu yaaban yahay oo gaadhi baa lagu xadayo, islaantiibuu ilaa hadda ka fikirayahay. Cabaar markuu sariirta korkeeda ku jiifay sii gam ayuuna weli gam-in, oo intuu go'ii uu huwan lahaa isku duuduubay inuu gam-a uu isku dayayuuna, laakiin weli gam-in unbuu hal mar nalkii qolku iska daarmay big.
Nalkan marka marna isagaa iska daarma, marna isagaa isdamiyo, waa nal halaysan, wax la yaababa male. Saan usoo fadhiisa unbuu isiri, intaad soo fadhiisadood kacdid nalkan kugu daarmay iska dami, laydkan kugu shidmay iska dami. Ma isiri wiilkii saas ma usoo fadhiistay? Saantu intuu usoo fadhiistay gu'ii madaxa ka saarna uu saa madaxa iskaga qaaday, waxaaba halkan oo kale sariirtiisa lugaheeda taagan oo saas u kor taagan islaantii tii laftirkeedii gaadhiga uu kaga soo tagay ee gaadhiga la carartay baaba kor taaganba. Isagii naxdin iyo argagax, maraduu huwanaa hala saro kaco, ha qayliyo, acuudu billahi min shaydaan rajiim, acuudu billahi min shaydaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa tahay? Ma jinni mise insi? Ma jin baa tahay mise insi? Ma shaydaan baa tahay? Shaydaanka iska naar, bisinka qabso, qur'aan akhriso, adkaar akhriso. Nag halkanay soo taagan tahay. Soo lama dhaa jimanku way baaba'aan haddii qur'aan la akhriyo, haddii bisinka la qabsado waxay baaba'aysa male. Waryaa Amiire iigee gabadhaydii, Amiire naa amiiradaa dhacday oo ilaahaynka arka u ridiyey, gaadhigii aaway aan kaagaga tegay? Alla sheekadan markaan dhegaysanaysa aanu qoslay, keliyihii baa i xanuunay. Wiilkii wuxuu idhahdaa gaadhigii aaway aan kaagaga tegay? Xageed geysi gaadhigii? Maxaa halkan ku keenay? Moqolkaad kusii dhex jirtay? Ma haddaad timid? Xageed ka timid? Gaadhigii aaway? Waxay taagan tahay Amiire iigee. Amiirayay tahay, waa gabadhaydii. Haye, adigu yaa tahay? Amiire iigee. Waryaa Amiiraan rabaa, kaalay Amiire iigee. Naa gaadhigii away? Wiilkii dee intuu ama kaagayo fajacay buu isiri, caawa unbaad gacan gashayoo ruuxaamo iyo jiman iyo shayaadiintii la sheegi jiray baad gacmahaaga ku doonatay, maxaa kugu watay islaan wada fadhidoo la caawinayana? Islaantii si kasta hadduu ula hadduu yidhahdo habaryarey, hooyoy, ayeeyoy, eedoy, gaadhigii ammaanu ahaaye anigu ma lahayna aaway? Abadan waxay taagan tahay Amiire iigee, Amiire iigee, gabadhayda Amiire iigee. Na Amiire yaaway? Waa gabadhayda. Adu yaa tahay? Magacaa? Amiire xaggee degan tahay? Waan kuu geynayaa Amiire. Aaway gaadhigii? Nin baa lahaa, anigu ma lihin. Xageed geysay? Ma u jawaabayso. Ninkii intuu yaabay buu wuxuu isiri qofkani malaha waa jini, ruuxaame iyo jimanbaad faraha la gashay, way kuu dhammaatay caawe, carar. Qolkiibuu orod kaga soo baxay, wuu soo cararay. Siduu usoo ordayey baa wuxuu soo aaday Abu Casaam gurigiisii. Abu Casaam waa ninkii gaadhiga iska lahaa, gaadhigan lumaya ninkii iska lahaa weeyaan. Gurigii Abu Casaam buu soo aadaya dhinacii tuulada. Orodku gurigoodii kasoo qaaday, siduu usoo orday buu Abu Casaam gurigiisii yimid. Abu Casaam gurigiisii sidaa markuu u yimid usoo hor istaagay dee gurigii, gaadhigii wuxuuba hor taagan yahay, ku hor baakiman yahay guriga Abu Casaam. Ninkii iska lahaa gaadhiga gurigiisibuu ku hor baakiman yahayba. Wiilkii hayaaba Abu Casaam buu gurigiisii tumay. Abu Casaamki waa xilli saqbara dee, subax kusoo dhawaada. Ninkani intuu shidaalka raadinayey iyo intuu gaadhiga raadinayey, intuu soo lugeynayeyba, habeenkii intii badnayd wayba tagtayba. Abu Casaamkii baa soo kacay, ninkii baa albaab ka furay. War maxaa kugu dhacay? Alla jiman baan arkay, alla ruuxaamaa isoo raacay, alla way ii dhammaatay, alla Abu Casaamo. Wuxuu waan waalan raba caawa inaan waasho, hadda daqiiqa daqiiqatayn baa iiga dhiman. Gaadhigan maxaa meeshan keen? Gaadhigan soo keen galabta kaa qaatay maaha anugu een tiirasha ku doonanaya? Haa, soo gaadhigaagi maaha waxaan soo indhahayga? Maya, wuxuu waa gaadhigayga. Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Wuxuu gaadhigan maxaa halkan keenay? Xaguu ka yimid? Abu Casaamkii markuu arkay wiilkan iyo siduu u naxsan yahay, siduu u argagaxsan yahay, u yaaban yahay, buu isdeji, halkan soo fadhiisa, anaa wax walba kuu sharxay, shaydaanka iska naar. Wuxuu yidhi gaadhigan anaa meesha keenay. Seed ku keentay meesha? Wuxuu yidhi anigu soo galabta gaadhiga igamaad qaadana, maad dhihin tiir baan waddada kasoo raadinaya? Waad raagtay, waad soo noqon weyday. Markaasaa waxaan u maleeyey buhi oon qiyaasay inuu ama shidaalka kaa goostay ama gaadhiga kaa halaabay, ood meel cidla oo magaaladii tuulada inta u dhaxaysa ah ku cadilan tahay, oo ama adoo sii socda uu gaadhigu kaa halaabay ama adoo soo socda, yacni inuu gaadhigu kaa xumaaday ama shidaalka uu kaa goostay oo dhib uu kugu dhacay. Kadibna aniga wiilkayga, odaygan la yidhahda Abu Casaam, waxaa u jooga wiil, wiilkaasina mootuu leeyahay, mootadan yaree labada lugood lee, mooto feekoona buu leeyahay. Aniga wiilkaygaa israacnay, mootadanaan qaadanay, jidkaan kaa raadinaynay buuri marka inta tuulada iyo magaalada u dhaxaysa saan kuu raadinaynay kuu raadinaynay baan wuxuu yidhi ku weynay. Dad baan ku weydiinay, dad baa waxay sheegeen magaaladanba intaad ka baxday jiha kaliya dhinacyadaasi meeluhu islaanta geynayay inaad xaggaa aaday tuulo heblaayo. Tuulo heblaayadii baan aadnay. Magaaladii tiirasha laga iibinaya iyagoo u dhoweyd iyo tuuladii islaanta la geynayay inta u dhaxaysa annagoo marayna baan aragnay buuri gaadhigoo meel cidla ku baakiman. Gaadhigoo meel cidla ku baakiman baan aragnay. Kadib baan wuxuu yidhi garanay inuu gaadhigana gaadhigii yahay, waanu u nimid, gaadhigii islaani ku dhex jirto, furihiina ku taagan yahay.
Shidaalkiina goostay baan aragnay.